Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abshaxan ilaa abuulayaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, muluqyaal, madaxweynayaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan yaal, xildhibaanayaal, culamaa udiinyaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, maclimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma ilaa geel jirayaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo farjihaa aye. Fiirsadayaal, beerinaayasyaal, anfarahee wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Waxaa caado noqotay in xilka laga qaado wasiir isagoo wakhti badan xilka aan bahayninbe. Waa tii asku sheegayey Brofesor Xildhibaan Dalxa, wasiirada maxaa xilka loogu qaadaa iyo kowa xerle fuulaan. Toddobaadkan waxaa xilkii laga xayuubiyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Xilka qaadistuna sida warka uu sheegayo shacabka Soomaaliyeed way ku farxeen. Yaab waay, shacabka say ugu farxayaan qofka o dhan xilka laga qaadi ilaa fool ku taalaa. Qodobka labaad, degmada Xamarweyne oo laga abaabulay banaanbax ma aha nadaafad. Guddoomiyaha degmada ayaa maanta abaabulay in masaajidada degmada in loogu duceeyo madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha maskaxdiisa wuu shiilay, waxaan hore loo sameynin ayuuna sameeyey. Waa qodobka labaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka saddexaad, ayadoo dhalinyarada kaluumaysatada ah ee khayraadka dalkooda jecel inay ka faa'iidaystaan, rabin inay tahriib aadaan ama waddamo shisheeye u hanqal taagin, ayaa dhibaatooyin fara badan waxay kala kulmaan badda. Maraakiib shisheeye ah ayaa dhibaato fara badan ay ka sheegteen. Qaar doontii bay la lumeen, dabeel baa ku kacday, roob baa ku da'ay, horaa loo waayey dhowr dhalinyaro. Laakiin hadda alxamdu lilah Waxaa la soo sheegay inay nool yihiin, dalal kalena ay ku xiran yihiin, noloshooduna ay tahay nolol cariiri ah, inay dhibaataysan yihiin. Saddex waxay ku xiran yihiin Maldives, jasiiradda la yidhaahdo, saddexna Sri Lanka. Dhib fara badanna waa qabaan. Kuwa Maldives arrimahooda ama akhbaartooda, warbixintooda wasaaradda arrimaha dibadda way ka war haysaa, wasaaradda kalluumaysigana way ka war hayaan. Waa muddo hal bil ka hor ayay warbixintooda imaaday. Qodobka afaraad, sheeko ku saabsan sheekadii Kalamaan oo ku saabsan saameynta waxbarashada dalkeena ay leedahay, kan dalka, kan dalalka caalamka wax ku soo bartay iyo kan waddanka dalka wax ku bartay farqiga u dhaxeeyo hee ayay ka sheekeynaysaa Kalamaan. Qodobka shanaad, wargeesyada iyo waxay qoreen oo aalaaba nabarkashaata meehani noogu akhriyo ee Boogey Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal, mar labaad aan idin akhriyo warka madaxdiisa. Waxaa caado naqatay in wasiir xilka laga qaado, weliba asigoo xilkiisa wakti dhow leh ou haayey, ama waktiga ou haayeyna xilkaasi ay aad u yar tahay in xilkii laga xayuubiyo. Waxaa toddobaadkan xilkii laga xayuubiyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday, laga duubay. Xilka qaadistuna, sida warka uu qoraayo, shacabka oo dhan raalli bay ka ahaadeen, waana arrin meesheeda taalo. Waa la yaaban yahay shacabka sababta ay raalli ugu noqdeen in xilka laga qaado wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Ilaa fool ku taalaa, dhegna dhafooray ku taalaa. Daawasho wacan. Waxaa soo jeedinayo Abbahaa oo hee eh. Daawasho wacan.
Waxaa og tihiin dowladda markii aan imaano, madaxda dowladda ugu sarsareyso, mas-uul dowladda ka mid ah, markii wax dowladda uu cuntismaynin as sheego ama ficil oo dowladda aan rabin as subiyo, waxaa la dhahay usoo hurdaayaba ama usoo riyo ku jiraba, haye cabti kala wareeg, berina diyaaradaada raac, macnaha shaqada ruqsaa ka tahay aa la dhahay, waa ka qaxilkana waa lagaa qaaday. Tii taas aheedii wasiirka waxbarashada asoo cawadii iska jiifti oo riya xataa arkeenin, subaxdii waxaas ku soo kacay usoo layiri kala wareeg, oo micnaha aan ka wado xilka waa lagaa qaaday, wasiirkana waagaa ku barye. Faaliyaha markiis uu kuurgalay waxaas ogaaday shacbiga dhan in ay ku raacsanaayeen wasiirka xilka laga qaaday, inay aad u soo bogaadiyeen, ay u soo dhoweeyeen. Taas maxaa sababi waaye? Faaliyaha mar walba waxaas uu kuurgalaa xaqiiqda oo jirto, waayo dad badan hore xilka loogu qaaday shacabka waa ka xumaanayeen, waxay dhahayeen maxaa ninkan xilka loogu qaaday, nin wax qabtay waa shaqo kastoo waa mudnacday, war bay ka keeni jireen. Laakiin hadda wasiirka uu dambeeyay xilka laga qaaday, shacabka dhan waxay dhaheen justa waa ina laga qaada xilka. Walaalayaal, ma khaldama, Ilaahay waaye, qof walbana waa gofa. Wasiirka ah waxaa sheegay dadka qorax joogta eh oo waddankan weligiis jooga oo Muqdisho ku noola oo jugtaan dhacaysa, rafaadkan lagu jiri, caana daadahay, sambuus la bililiqaysahay, halahaas wax soo barahay, waxaas yidhi zeera waay, wax ay barteen male.
Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddani ma arkaysa waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama maxaan kuu sheegaa qaabkay u samaysan tahay iyo tacliinta ay bixinayso waan aqoonsannahay, jaamacadaan dhihi karno ma jirto. Xitaa Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Ummadda waxay ka mid tahay jaamacadaha kale.
Cilada ka dhacday waxay ahayd, waxaa siiri dadka Muqdisho horta wax ku barto, kuwa oo jingadaha dhexdooda wax ku barahayo iyo kuwa muufatinaarka wax ku dhigta iyo kuwa jaamacadaha ka dhigta iyo dhammaan isku soo duub, wixiiba Muqdisho wax ka bartoo yiri iyo macalimiin iyo arday eber waaya siiri, sababtoo ah xoogaa yar waxay u baahan yihiin oo yidhi dhaqan celis oo xagga tacliinta ah, waxbarasha inaad dib loogu celiyo, sababtoo ah waxaa sheegay tacliinta dadka high classics ku ahaan ku dhahay oo clever ku ah waxa waaya siri oo special buluuq ku ah weliba waxaas waaya siri dadka qurba joogta ah, dadkaasaa tacliin oo la taaba karo kuwaasaa ka science laakiin kuwaa inta ayagoo buugga ka dhadhacayle iskoolka tagaya ama jaamacadda tagaya waxna ma ogaba.
Sidaa daraaddeed niyadjab ayay ahaydaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii subax walba iyo xilli walba u kalaxaayay inay wakhti wax bartaan oo duruufada ku bartaan, in hadal noocaasa dadkii mas-uuliyadda hayay uga soo yeeray. Laakiin runtii waxaan aad ugu faraxsanahay falcelintii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudan Xasan Cali Khayre.
Yidhi wax dalka waxbarasho la yidhaahdo yaalla ma laha. Ciyaala wax noogu barnay 20-kii sano silac ay wax ku soo barnay, yaan wax ku soo barnay silac iyo dhibaato yaan wax ku soo barnay. Maadaama aan inta usoo dhabar adeegayna meeshuu niyadda noo dhisi lahaa, waa dadaasheen, khayr waalidiin fiicanaad tihiin, dadkii ilmihiinaad wax barteen, qorigaad ka reebteen oo dhila hadduu yidhahdo waddanka waxbarashay wax yaalla ma leh. Wallaahi aniga arrintaas aadaan uga xumaada, waa aadaan uga kurbooday weliba.
Waxaan ka naxaa maalin dhow wasiirka waxbarashada wuxuu dhahay jaamacadaha dalka ka jiro hal jaamacad oo noo diiwaan gashan ma laha, jaamacad aan aqoonsanna ma leh, inkii jaamacadda ummaddu dhah. Waxaan taas marka aadan uga naxsanay ra-iisul wasaaraha tilaabaha uu qaaday xala, tilaabada uu qaaday oo xilka uga qaaday wasiirka waxbarashada 100% waa ka faraxsana, waana soo dhaweynayaa.
Dalkan waxaan ka soo noqday xildhibaan, waxaan ka soo noqday wasiir, waxa weeye waxaan wax ka soo bartay dalka gudihiisa. Dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray baa qaliimadii caalamiga ah ee dibadda loo aadi jiray dalka lagu sameeyay, waxaana sameeyay wiilal iyo gabdho dalka wax ku bartay. Arrinkaas marka waxay ahayd meel ka dhaca weyn oo lagu sameeyey shacbiga Soomaaliyeed.
Mas-uulo, waxaan ku sheegaa shacabka haddii rabtid meeshii tagtidba inay ku shacbiyaan oo ku mashxaradaan, kuwa taagta daran oo dhibaatada 24-ka sac oo qoraxdana ku dhiceyso, kuwaas garabkaaga naxariista u jilci, kuwaas garabkaaga ku qaad, kuwaasna mar walba isha ku hay, wanaaji, taakuley, garabsi, markaasaad helaysaa shacabku jecel. Laakiin kanaa ficin iyo kaasaa ficin berigii keentid taraar xoole ku yaal adigana. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, abaha Muqdisho.
Iyo eegayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, Xasan hee Cali Kheyre, oo apologies ama raaligelin ka bixiyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ama qof walbo oo dalka hooyo wax ku bartay gafka iyo khaladka loo geystay, waxaa apologies ka bixiyey, waxaa ka raaligareeyey, waxaa ka soo hoyday ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre. Daawasho, daawasho, daawasho wacan.
Maalmahan waxaa la ii sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhigta ama ka soo baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka ay ka yara welweleen in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay shahaadooyinkooda. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay cid walba oo ka soo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badneyd, waxaan leenahay waxaan idiin haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinnana waxaad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhigtana waxaan u sheegaynaa in dowladdiinnu ay idin aqoonsan tahay. Laakiin xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha waxaa laga rabaa in la sii wanaajiyo tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartarno dowladaha dunida iyo dunida inteeda kale.
Iyo egayaal, qodobka labaad, degmada Xamarweyne ayaa laga abaabulay banaanbax. Ma ahan banaanbax nadaafadeed, ma ahan banaanbax wax kale ah. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa maanta waxa uu abaabulay in uu amar ku bixiyey in masaajid walba oo ku yaalo degmada Xamarweyne in loogu duceeyo Madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdullaahi bin Muxamed.
Guddoomiyaha maskaxdiisa wuu ka shaqeeyey, wuu shiilay, arrintaasaana u soo baxday. Waa waxaanna horay loo sameynin, aysan u sameynin guddoomiyaalkii hore, kuwa dhexe iyo kuwa haddaba. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdow Masaluji. Ilaa fool ku taal, daawasho wacan.
Barnaamij aad u cusub oo maskaxda shacabkana ku cusub ayaa waxaa la yimid guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Arrintaasi waxay tahay wuxuu masaajidada degmada ku yeelay ku wargeliyay dhammaan culimaa udiinka inay u duceeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayay u wanaagsan tahay in madaxweynaha xilka uu haayo, waa xil culus, in loogu duceeyo, lagu dhiirigeliyo, garabna lagu siiyo, waa arrin aad u farxad badan, maasha Allah. Si haddii loo fiiriyana kaartadan uu la yimid guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cumar Shariif Jeeg waa mid aad u fiican. Haatana daawadayaal, waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif iyo culimmadii oo u duceynaya madaxweynaha, ila daawada.
U duceyno xukuumaddeenna, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne shacab ah, in loo duceeyo, looguna duceeyo Ilaahay inuu cadowga ka qabto, cadowga inuu ka qabto.
Wasiya caam ahna waan jeediyey, xukuumaddanina wasiya waan u jeediyey. Xukuumaddan Ilaahay subxaana wa tacaala dhiniisa u soo jihaysato, labadan qabaa'il baabi'inaya, ikhwati filah, u soo jihaysato siday ku islaaxin lahayd.
Haddii si loo fiiriyo gobolka Banaadir, waxaa soo maray degmooyinkiisa guddoomiyaal aad u badan, qaarna laga qaaday xilka, qaarna hadda loo dhiibay. Laakiin haddaan si u fiirino kaartadan uu wato guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cumar Shariif Jeeg, waa mid wax badan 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 muddo badan uu degmada ugu sii shaqayn karo oo mas-uuliyaddan uu hay karo, xilkan uu hay karo weeye tani uu suubiyey. Guddoomiyaal kale ee gobolka Banaadir degmo walba waxaa ku yaal masaajida badan, balse fikraddan kuma soo dhicin guddoomiye sameeyo inta uu sameeyey guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif. Maasha Allah. Ugu dambeyntii kaartadan uu suubiyey guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cumar Shariif Jeeg, shacabkaba iska daa, aniga bay i qancisay, wayna iga gadan tahay saacaddan wax la joogo. Duume Saluuje, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo egayaal, qodobka saddexaad, ayadoo dhallinyarada Soomaaliyeed ee badda ka kaluumaysata jecel waddankooda inay kala soo baxaan khayraadka baddooda, aan u hanqaltaagin tahriib, aan u hanqaltaagin waddan dadow, ayaa dhibaatooyin fara badan ku habsata. 4 bil ka hor ayaa waxaa la waayey dhalinyaro Soomaaliyeed badda u kaluumaysi tagay, suguntaliyada ka baxay, maraakiib shisheeye hee badda iska wareegoyso, waxay arkaan kuridahooyaan dambiil camal. Alxamdulilaah, 4 bilood ayay hooyooyinkii ama waalidiintii ay ka maqnaayeen oo hayeen, gadaalihii waa ka sabreen. Muddo hadda laga joogo bil ka hor ayaa dhallinyaradii akhbaartooda la helay inay nool yihiin oy caafimaad qabaan, laakiin ay dhiban yihiin. Facebookyadaa la soo dhigay, dowladda waa la socotaa, shicib weynaha waa la socdaan, adduunka dhan waa laga og yahay. Saddex waxay ku xiran yihiin Sri Lanka, saddexna waxay ku xiran yihiin jasiiradda la yidhaahdo Maldives. Kuwa Sri Lanka ku xiran Facebookyadaa la soo dhigi. Runtii marka hore noloshooda aad iyo aad ayay u tabaaleysneed, haddana xabsi bay ku jiraan. Saddexda Maldives, wasaaradda arrimaha dibadda beejkeeda ayaaba la soo dhigay in saddex wiil Soomaaliyeed xagga lagu haayo, wasaarad ahaanna loogu baahan yahay inay la hadasho Maldives jasiiradda la yidhaahdo. Waalidiintii ciyaalka dhalay, sida warka sheegayo, gaar ahaan hoyooyinkii ayaa la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay dhaheen mar walboon tagno waxaana leeyahay wasiirkii waa maqan yahay, Nairobiyaas jiraa, intaas jiraa, xaggaas u baxay, xafladaas jiraa, waa hurdooya. Wasaaradda kalluumaysiga waa tagnay, wax annaga jabaq noo siiyey ma arkin, wax noo qabto ma arkin.
Dhagahay naga fureysteen, indhahana ookiyaala beersal ay naga gashteen. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kalluumaysiga, hooyooyinkii albaawada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ayay maalin walba ku ooyaan. Wax u naxo, u danqado waa la waayey. Oohintoodii say u soo socotay, laamiga ay u soo gudbaysay, dhagaxyada laamiga la dhigi hoostooda ugu soo baxaysay, Universal ayay maanta noogu timid oohintii. Faaliyaha qarankay u timid. Faaliyaha qarankana hooyo ooyheyso, qof dhiban, muwaadan Soomaaliyeed oo rafaadsan, waa qofka u kheeliya, u dooda, u danqada, muwaadan ah, Soomaali ah. Haddaba hoyooyinkii Soomaaliyeed waxay yidhaheen: annaga wax noo danqada waa waynay, wax noo qabtana waa waynay. Dowladda Soomaaliyeed noogu gudbiya, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre arrinteena u gudbiya. Wiilasheena waa dhiban yihiin, ha noola soo daayo. Kheyre khaasatan asaa kheyr qaba, Kheyre ha loo sheegay dhaheen. Kheyre ha baxo, kuwii horeba asaa keenay. Alxamdulilah, meel walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku xiran yihiin asaa tagay oo ka soo daayey. Wiilasheenana kuwaasay la mid yihiin. Hooyooyin dhibaateysanaan nahay. Bal Kheyre, adaa kheyr qaba, adaa qalbiga khaluubta ee dadweynaha degay. Kheyrow, adaa Ilaahay khayr ku siiye, bal cibnaheena noo soo deey. Waa dhibanahay, hooyooyin dhibanaan nahay. 4 bilood ayay naga maqan yihiin, haddana waaba la heli, laakiin soo deysmadii lee dhiman iyo in lala hadlo meelaha ay ku xeran yihiin dadka madaxda u ah. Kheyre, ka faaliya ahaan, faaliya qaran ahaan, Kheyre, arrintan adaa lagu xil saaraa. Adaa shalay ordaayey, adaa ku soo guulaystay. Maantana insha Allahu tacaala hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed maqan, Ilaahay idinkiis waxaan leenahay ku soo guuleyso oo u kac, Ilaahay idinkiis oo idinkayna ahayn. Soomaali meel walbay joogtana ha u danqato. Wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Saddex Maldives ay ku xiran yihiin, saddexna waxay ku xiran yihiin Sri Lanka. Daawasho wacan hooyooyinkii Soomaaliyeed ee oohaya, ee calool xumo ka muuqato, diif ka muuqato, dhibaato ka muuqato, ilaa fool ku taala. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa.
Ra'iisul Wasaare Kheyre dhalinyarada wax baratay iyo ardayda hadda wax baranaysa kulli wuxuu ka raaligelinaya, wuxuu leeyahay waxaa ka raaligelinaya wixii oo la dhahay aqoontooda wax jira ma aha.
Tanaan ku daraa.
Haa, wuxuuna leeyahay ka raali ahaada waxaas in la dhaho ma istaaheshiin, codkiisa gelinaya.
Baraaw. Iyo eegayaal afaraad, sheekadii kalamaan oo ku saabsan waxbarashada dalkeena ay leedahay iyo kan dalalka caalamka, maxaa u dhaxeeya? Yaase habboon ninkii dalka wax ku bartay iyo ninkii waddan shisheeye wax ku soo bartay? Iyo eegayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Ma horta sheekada sii, sheekada siinay tan waxa waa kilib waay no.
Ha.
Kilib waay tan, laakiin sheekada kalena sii, kadib waxaa leedahay ra'iisul wasaarihii oo arrintaas oo ka girgirooday.
Tan koo haddii geesatid hadho waa kuu duuba. Tan koo geeso haya.
Ra'iisul wasaare.
Waa ku soo celiyaa tamayno, caadigaan uga celinaa. Daawadayaal, afaraad waa qodobka afaraad, sheekadii kalamaan oo ku saabsan waxbarashada dalkeena ay leedahay iyo kan dalalka caalamka, maxaa u dhaxeeya? Yaa si habboon ninka dalkiisa hooyo wax ku bartay iyo nin dal shisheeye wax ku soo bartay? Ilaa fool ku taalaa. Kii fiican idinkaan igala rabaa inaad sheegtiin. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu baro, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Daawasho wacan ilaa fool ku taala. Daawadayaal, shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehanayna warkashaata noogu soo jeediyo ee boogay Maki Xaaji Banaadir ee boowey Maki soo dhawaawa ku eri. Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, ayadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ka kaluumaysata jecel waddankooda, Inay kala soo baxaan khayraadka baddooda, aan u hanqaltaagin tahriib, aan u hanqaltaagin waddan dadow, ayaa dhibaatooyin fara badan ku habsata. 4 bil ka hor ayaa waxaa la waayey dhalinyaro Soomaaliyeed badda u kaluumeysi tagay, suguntaliyada ka baxay, maraakiib shisheeye hee badda iska wareegoyso, waxay arkaan kuridahooyaan dambiil camal. Alxamdulilaah, 4 bilood ayay hooyooyinkii ama waalidiintii ay ka maqnaayeen oo hayeen, gadaalihii waa ka sabreen. Muddo hadda laga joogo bil ka hor ayaa dhalinyaradii akhbaartooda la helay inay nool yihiin oy caafimaad qabaan, laakiin ay dhiban yihiin. Facebookyadaa la soo dhigay, dowladda waa la socotaa, shicib weynaha waa la socdaan, adduunka dhan waa laga og yahay. Saddex waxay ku xiran yihiin Sri Lanka, saddexna waxay ku xiran yihiin jasiiradda la yidhaahdo Maldives. Kuwa Sri Lanka ku xiran Facebookyadaa la soo dhigi. Runtii marka hore noloshooda aad iyo aad ayay u tabaaleysneed, haddana xabsi bay ku jiraan. Saddexda Maldives, wasaaradda arrimaha dibadda beejkeeda ayaaba la soo dhigay in saddex wiil Soomaaliyeed xagga lagu haayo, wasaarad ahaanna loogu baahan yahay inay la hadasho Maldives jasiiradda la yidhaahdo. Waalidiintii ciyaalka dhalay, sida warka sheegayo, gaar ahaan hoyooyinkii ayaa la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay dhaheen mar walba on tagno waxaana leeyahay wasiirkii waa maqan yahay, Nairobiyaas jiraa, intaas jiraa, xaggaas u baxay, xafladaas jiraa, waa hurdooya. Wasaaradda kalluumaysiga waa tagnay, wax annaga jabaq noo siiyey ma arkin, wax noo qabto ma arkin. Dhagahay naga fureysteen, indhahana oo kiyaala beersal ay naga gashteen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kalluumaysiga. Hooyooyinkii albaawada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ayay maalin walba ku ooyaan. Wax u naxo, u danqado waa la waayey. Oohintoodii say u soo socotay, laamiga ay u soo gudbaysay, dhagaxyada laamiga la dhigi hoostooda ugu soo baxaysay, Universal ayay maanta noogu timid oohintii. Faaliyaha qarankay u timid. Faaliyaha qarankana hooyo ooyheyso, qof dhiban, muwaadan Soomaaliyeed oo rafaadsan, waa qofka u kheeliya, u dooda, u danqada, muwaadan ah, Soomaali ah. Haddaba hoyooyinkii Soomaaliyeed waxay yidhaheen annaga wax noo danqada waa waynay, wax noo qabtana waa waynay. Dowladda Soomaaliyeed noogu gudbiya, Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre arrinteena u gudbiya, wiilasheena waa dhiban yihiin, ha noola soo daayo. Kheyre khaasatan asaa kheyr qaba, Kheyre ha loo sheegay dhaheen, Kheyre ha baxo, kuwii horeba asaa keenay. Alxamdulilah, meel walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku xiran yihiin asaa tagay oo ka soo daayey. Wiilasheenana kuwaasay la mid yihiin, hooyooyin dhibaateysanaan nahay. Bal Kheyre, adaa kheyr qaba, adaa qalbiga khaluubta ee dadweynaha degay. Kheyrow, adaa Ilaahay khayr ku siiye, bal cibnaheena noo soo deey, waa dhibanahay, hooyooyin dhibanaan nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ahay Faadumo Nuur Cabduqaadir, wiilkay ma ka harsado, ma ka hurdo, yaa wax ma raashiin ma cuno, intaas iiga maqan yahay. Walwal i walbahaara ciddii dhan haysa, aniga sii fiiraarika habeen iyo maalin waa ooya, waa ii soo naqanaay. Maalintii waa iska baxay, waxaa soo haddii soo waayana gurigaas isku soo naqanaay, gurigaas ku soo naqanaay. Maalintii lamaata waa baxaay. Marka ilaa isbuuc 3 isbuuc, isbuucdii saddexaadaa lu jiraa. Cunugey inaa la igu soo hagaajiyaan jecla.
Waxaan ugu baaqayaa, aan ka codsanahayaa in ay ilmaha caruurta inay xoogga noo saaraan oo garabkoodana inuu Ilaahay galo, oo awlaadeena ayagoo fiyow iyo anagoo fiyow inuu Ilaahay iskuna kulmiyo. Cidda macnaha xaqdarada oo badda ku joogaan inay naga celiyaan, Ilaaha wax celin kara maho, inay naga qabtaan. 12 ruuxaa naga maqan hadda oo meelba lagu sheegay, waa 2 isbuuc. Cid kastoo macnaha awlaad kastoo hooyo dhashayna Sidaan ani hadda u tawaalacsanahay u tawaalacsan waa ooynaya.
Daawadayaal, afaraad waa qodobka afaraad, sheekadii kalamaan oo ku saabsan waxbarashada dalkeena ay leedahay iyo kan dalalka caalamka. Maxaa u dhaxeeya? Yaa si habboon ninka dalkiisa hooyo wax ku bartay iyo nin dal shisheeye wax ku soo bartay? Ilaa fool ku taalaa kii fiican idinkaan igala rabaa inaad sheegtiin. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu baro, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Daawasho wacan, ilaa fool ku taala.
Horta anikin weeri.
Haye.
Horta way jirta, horta xafiiska fadheelaane dayactira ka dareer, alaabta dhan way biogsantahay.
Sax.
Baryahan macnaa way jirta, macnaa dadka oo maaragtay Soomaali ku mid eh iyo inaan dadka macallimiintan jaamacadaha dhigaan macnaa aqoonba milyan macnaa.
Aqoon ma leh.
Haa, ardayda walba ma baraayanba.
Bismillah, see ahaa?
Ta aan la yaabano.
Tan iyo tii oo wax soo baraynay oo hadda ilaa hadda wax baro ahayn waxa ma naqaano.
Iska waa la qabso, waa ka baranay. Bees la'aan waa ka baranay.
Sax.
Kuliyadii meel eraa waa ka baranay. Kastay lan oo shalay le kooy in lamado hab warta way ta aan mucjisa ay le nagatay. War 68 sano jirna.
Sax.
Intii walaan habarnay hadday xildhibaano wasiir ayaan kastay. War Isaaq Ibdiyow, Made Ikeerow, Eedin Isaaq, Faame Ibdiyow, Adiije Madbarkaan, intaas dhan maarata mas'uuliin ayaan ani wal habari.
Sax.
Markuun aan way yaabanaa aqoontan way iska haday.
Sax.
Aqoonta Ilaahayna bari way iska haday.
Waa la iska xadaa.
Ya, way isdifiray. Ta aan la yaabano hali muhundirno horta.
Adiga.
Anuu hundira haddana qosolay.
Haye.
Way ku qosolay dadka waan halbari oo aqoonti aan habari magaalada walan qobodahayaan lan shalay la kooy iyo le profesoryaalka jaamacada walma kasaayanba.
Sax. Adiga taasaad aragtay koodhe.
Kasi.
Aniga waxaan ku leeyahay ardaydiiba markan sii jeesto sabuurdii xaggeeda ugu jeestaba gadaashii waxaa gadaashayga waxyar haddii saa isha aan fiiriyo bud ma yaqaan, kan ma yaqaan, eber waay, kan guba ma yaqaana yeeri wayso.
Maya saas.
Oo lee farfiifiiqaayo.
Maya saas
Oo waxaan ku leeyahay waxbarashada iyada oo tan iyo tii aan soo halgamaynay cunug shalle mar meelaan ka yimid aniga marka inuu wax mataqaanin saa mataqaanin nool yidhaha iskoolkii noo saas noola fooday.
Ardaydi arday huma ah.
Haye.
Dadku oo Soomaali ah oo walaalin kooyen iyo waan ishi sheegeen.
Haye.
Waa la ishi sheegay haayan maayin wa iyo ku daacad ma taas. An eedan kasi ardayda.
Haye.
Ardayda macallimiinta aan horta eedan intaraasanya. Laakiin waa la ishi sheegay leeya aqlisho qoban.
Ya.
Aqlisho qoban. In meel walba aan yaalna ogsinya macna iyo fiiriyaan.
Sax.
Sahanka si oo walayaan wala iyo fiiriya qiyaasa ka dareeraan. Hogta ardayda min mudaas ad. Ardayda ani wal habari.
Sax.
Ardayle oo macnaa oo dheedheel go'aanka deeraan ma eh. Wala fiiriyaan qaabka iyo wala wadaan ee aqoonta iyo leeyaan iyo faham beryoto wal fiiri hadda waay. Ber wal fiiriya kare goobta.
Waa fiiri doonaa kooda. Aniga waxaan ka soo bilaabay xilligii geedkoosa.
Way ogsinya aada bay dugu jirtay muunfatanaar aanan aaday nyaanyo gada jirtay.
Ilaa hadda Ilaa hadda.
Ansalooti gada jirtay. Ka waran he.
Ale xabad ma yaqaano.
Insha Allah haye.
Marka saama
Haye insha Allah dada isugaye shaq maartay xafiiskiin dayactiro iskoolkiin walaalka hay ada khamiista iska kooyaan.
Waa arkaynaa meesha.
Insha Allah haye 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 walaalkay.
Arkina jaamacadda maasha Allah.
Maasha Allah.
Macallin basixiir laak xisas iyo qiyaan reer ilaahay iyo
Xisadee fiir aad xisaabta meeqaa keentay?
Xisaabta 30 linkeen.
Soddona ma
Macallin basixiiraa rabay nas iyo goos.
Laakiin fiir amin aad xisaabta meeqaa keentay?
Arag 100% waaye.
Wala aamin maasha Allah waa guulaysat. Ay Cabdu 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 waa guulaysatay.
Amin xisaabiyaa naqanaya. Saawa adiga.
Kulli maadooyinka dhan waa ku baas. Kulli laakiin ani waa ku dhacay bayaab waay.
Wax ma dhicin.
Imtixaankii dhan buu ku dhacay.
Ma dhicine.
Wala arkusa meeq maadaa kansal liiga saar.
Maya ma wax dhacda ma jiro.
Ma.
Niyadda khayr u sheeg. Si fiican u fiiri.
Haa waa barbaas waaya.
Hee saawa yaa.
Shantaa waxay la naqatay lix.
Maxaa kugu dhacay?
Barax geel adne.
Haya, haya.
Farax geel.
Haya.
Ninkaas wallah cashirkaas ku mashquulsan yahay magtahay horta, laakiin mabruuk yaa Aamina, waa wallahi waa maasha ada khishkii isiis, laakiin waa kuu duceey ani. Wallahi khish waa isoo baasta xaanshada isoo xooreys hoos igu xooreys macalinka waa arki lahaa maana adaa ilaahay igu kaa Waa iga cadad xisaab 30 aan keeni lahaa haddii iida ay haleen.
Khish waa dhiibay iida. Hoose kaa soo
Iidaa ku fogtay, haa, hoos.
Maadaama imtixaanka aan ku guulaystay, aniga rajadii aan lahay waa iisoo carfaysaa.
Haye.
Maasha Allah. Had marba haddaad guulaysato oo waxbarashadada aad ku guulaysato, maxaa sugaysaa?
Ma waa dadaash laakiin.
Wixii aad beertii aad abuurtay inaad guratidaa la rabaa.
Cawadii musalsal fiirso lagaa kari waayo qadle ku dadaal.
Fiiri Aamino.
Fariid.
Adiga baabuura ku soconay markaan.
Taas Allah yaclama, Ilaaha wax og.
Xafiisaa fadhiisanay. Maxaa dhaca aqoontaadana?
Aamin waa guulaysatay laakiin.
Ilaaha og.
Wallahi halkood diiqa xataa fiir.
Adigoo wax kasta samaysa haddana inaadan waxba aadan
Helina laakiin waa heli insha Allah, laakiin fiiri diiqo iyo dooradoo yar xataa khalno macnaa dhiig.
Aamina.
Dhaafee xoolaan.
Barmooskaaga.
Xoolo.
Bilaash baa qash u dhiibaysa.
Xoolo, xoolo.
Bilaash baa qash u dhiibaysa adiga. Sawa adiga.
Ma aamin, laakiin adaa u actiifsan iskoolka waa kulyaa, macalinkana waa ku jecel yahay, maxaa macalinka bidaarta leh ada lasku jeclaana ma waa ku fiira.
Waxbarashadeeda iyo farteeda ka helano.
ها farta horta kana waa kana ee suusac gel siis wax u qorti leh jaamacadda kaana waa dadaal wallahi. Adaa dadaal ilaa shib la tahay wax la dadaaleed.
Dadaalku waa kala.
Waxaan ku idhi maanta maxaan ku idhaa waxaan ku jiraa happy life. Ya ii ka war arrimaha arrinkayga waran horta, maxaad ku haysaa meesha? Ilan miisigana dhagaha ka saari kari maayo. Ya waa miisig aad u macaan mogta. Waxaan ku idhi heer sare weeyaan mogta, Continental Hotel anigoo jooga. Maxay ahaayeen?
Maxaa sheegteen?
Maxay ahaayeen kuwani? Ya maxaa ahaayeen?
Imtixaanka maanta ka soo barmoosni, maasha Allah, jaamacadda.
Imtixaankee?
Imtixaanka jaamacadda dhacdhacaan maqan dhakacdhac.
100%.
100%.
Kaale, kaale, kaale.
Ma adeer, miisig baa horta in yar baa dhaga ku jira, in yar, please. Please, excuse me, in yar la lahaadan adeer. Ah, jam jam.
Xaaladdu waa iska caadi soo ma? Haye. Maxay tahay waxaan marka mashquul waa mashquusheen?
Imtixaanka jaamacadda waayno.
Jaamacadda.
Soo barmoosni.
Jaamacadde?
Waxaan ku idhi ya.
Jaamacadda Bolol.
Warkaale, adi wax maqalos miya?
Ya.
Heeska jooji, heeska jooji.
Laga Continental Hotel baan imika heestan very western life baaba ku jiraa be.
Waa ku fahmay. Xoogaa jooji, xoogaa jooji.
Ya.
Xoogaa jooji, wax kuu sheegay.
Dabeel maa
Maxaa jira? Afrika miya?
Haa.
Ma Afrika waxaan ku idhi no go far. No go far waxaan kala hadlaa waxaaba ku jiraaba eeg hoteelkii ugu weynaa hoteelada.
War maya.
Habeen dhaweed aan ku qaatay kastamarkayga.
Waxaan rabaa. Warnaa wax u sheegna maaho.
Kuweeda waxaad sheegaysaa?
Haa.
Aan u soo jeestay kuwane warad maxaad lahayd?
War waxaa ku yidhi dhalinyaradan.
Dhalinyarade?
Haa, dhalinyaradan.
Haa.
Haa.
Hey.
Waa waxbarashada iyo waxa ku jiro. Aan rabay inaan wax u sheegno.
Wuxuu sheegnaa?
Haa.
African you people, it's no go far. Anadii sheegaysaa Africa maxaad uga sheegi? Ma halkiiba weli joogaane?
Jaamacaddan guuleysanina maanta ma arkida alaka buuda ficnaa keensan.
Jaamacadda waddanka.
Jaamacaddu waa teede.
Waddankeena maxaa?
Tan baad sheegaysaa.
Intee tegay marka, intee tegay? Waxaa loo baahan yahay annagoo kale inaa inta ka tagtiin, waddamadaas tagtiin, wax kusoo baratiin, idinkoo wax yaqaano oo baasaboorka soo qaatay waddanka aad timaadiin.
Juhdi badan baa annaga nagu baxay. Juhdi badanna hadduu nagu baxay, waxaa ku idhi miskiin masaakiin weli bartii baa taagantihi soo maaha weli meeshii wada duqsiga ahayd. Laa xawla walaa horumar No go far weeyaan.
War waxna meel ma tegaysid. Jaamacad maxaa?
Hore wax ma idiin sheegaa? Ama dibad ku barta ama Ameerika ku barta, idinka idin khusaysaa. Annaga dalkaan wax ku barani, dalkaan noo baahan, dalkaan na raba, waddankeena waan wax ku baranaynaa. Waxaa rabtiin sheega idinka.
Shahaadahan sidino adaa war baxaya miskiin It's no go laga tagniyo.
Noo soo bixin waa Ma iskaaga-
Eeg, tan waa Los Angeles.
Kan tiish waaye kamaa shahaada.
Tiish maaha adeera kukaadi. Kan shahaadadaasoo ma aragtid, laba ra'iisul wasaare ayaa mar keliya wada saxeexay oo ka ah labadaas
Boqorada Ingiriiska ba ku saxiixa.
Haye, tanna Queen Elizabeth ayaa i saxeexday oo boqoradda Ingiriiska.
Warniyo waxaan badda geey, badda, badda.
Tanna waxaan ku odhi boqoradda Copenhagen ayaa i seexday.
Waad soo socotiin soo ma?
Ha, balgeeratan maxay leedahay?
Labadiina.
Ha.
Maxaa igu weydiiyey? Xaggee ka socdaan, xaggee u socdaan? Bal ii weydiiba nimankan.
Dibadda, dibadda.
Dibadda. Dibad wax ka yimid maxay noo sheegayaan annaga?
Qurbajoog waayno Diaspora.
Maxay noo sheegayaan horta wax dibad ka yimid?
Kaalay.
Maxaa meesha ku haysiinba idink?
Annaga waxaan ka soo baxnay jaamacaddeenna, imtixaanaadkeenaan ku guulaysanaan soo qaadanaynay. Marka imtixaanaadkeenna annagoo ku baasnoo ku faraxsan, ma rabna in tashuush kale nala geliyo ee walaalayaalow waddada aan kala marno.
Afrikaa taagantii weli haddaan Maraykan laga soo sixin imtixaanaadkan idiin sheegayso.
Waddan kale.
Bal tus tus.
Tus, tus.
Laa xawla walaa quwwata.
Waddan kale waa.
Dhegeyso,
Bismillah, weli waxay halkii bay taagan 60kii.
Aan kala ahaan aan kala helna hadalka i dhegayso. Haddii Maraykan laga soo saxay iyo haddii inta laga saxabo, annaga tan unbaa na taqaana. Jaamacadeenna oo Soomaaliya oo ardadeenna ay ka wada baxeen, madaxdeenna Soomaaliyeedna ay ka baxeen, taasaa na taqaan. Noonoe ma ahan Jarmal aan ka soo baxay, jaamacadaan ka soo baxay.
Dhegeyso, anigu shahaadahaygii oo dhan bar horta anigu
Shahaadadaada jaabka gashay, jaabka gadaale.
War meel ma socdaan kuwaan, meeshaan lay joogayaan.
Maxay joogaan?
Waqtiga naga
Waxaana helen ba xitaa guddoomiyaana helen.
Wax ma jiraan, waxba kama jiraan.
Isbiibar xitaa.
Cid idiin aqoonsanaysa ma jirto.
Qaado, adiga qaado.
Haa, naga wad.
Warneew dadka.
Naga wad yaqa, waqtiga naga qaadi.
Waqtiga naga qaadana waa Disturbance bay ku guridayaan.
Naga qaadi.
Waxaasoo dhan markaasoo kale caagada waan ka tagaaba.
Waraa bahaarun waaya. Annaga waxaan u malaynaa inaan daalowna, saaxiibo.
Maxaa daalona?
Hee, waxaa shaqa ma heleyna, wax ma heleyna. Dadkan waa ujeedaa, Amerika wax lagu soo bartay.
Aaminahay.
Hadalka asiga uu dhahoyo maaragtay.
Ma dhiga
aan dhagaha ka qabsaday.
Maxaa dhacay?
Dadka haddaa jaa ku rogay soo maaha?
May, wax rogid ma jiro. laakiin
Maxay tahay marka waxaa sheegaysa shahaadaad wadataay?
May, waxaa isle shaqa male wax.
Shaqo male, shaqo ilaaha u qabtaa.
Haye.
Waxbarashada waddankaagaa ku leedahay, intaasoo jaamacadaa ku taallo,
Hadal, hadal
Haye.
intaasoo dadahaana ka soo baxeen. Ma fahmaysaa warkayga?
Gartay.
Ya.
Haa.
Maxay tahay waxaa kaloo aad u doodaysa? Ii sheeg bal.
Eberkood waay kuwaa yaaqee.
Waa ogay aniga markii aan
Dadkaa warkooda ka baxaan.
Aamin may runtaada waay.
Wadankiina u shaqeeya.
Ama wadankeena wax noo taray.
Wadankeena wax noo taray.
Waraa suusac geel wadankaaga wax u baratay, maxaa jira adig?
Wallahi wadankeena wax u barta ogahay.
Kuwaas iska dhaaf, eylay dhaqaanay dhaaf iyo mukulaal haa tala mahay.
Daawadayaal, shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehanayna warkashaata noogu soo jeediyo ee boogay Maki Xaaji Banaadir ee boowey Maki soo dhawaawaa ku iri.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli waxaa inoo socda wargeyska la magac baxay Shilin Soomaali. Waxaad akhrisateen, dhegeysateen, daawateen boggiisii koowaad, labaad, saddexaad. Maantase waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allah boggiisii afraad, qormadiisii afraad. Waxaan ku daafuraynaa ganacsatada tirada yar oo caadeysatay diidista kunka duuga. Waxaan leenahay laba arrimood inaad fahantaan, walaalayaal, isku daya. Marka hore, dadka aad lacagta ku celinaysaan oo aad leedihiin idinka qaadan mayno kunkan duuga ah, marka hore waa walaalihiin, waa ehelkiin, waa tolkiin, waa dadkiin, waa qaraabadiin, waa bulshadiin, iyagaad wax ku tihiin. Haddii aad fahantaan in ay sidaas idin yihiin bulshada aad lacagta ku celinaysaan, waxaad fahmaysaan amaba aad dareemaysaan qiimaha shilinka Soomaaliga uu leeyahay, qadarinta iyo qiimeynta uu mudan yahay. Laakiin haddii halku dhegiinii khalalan uu ku akaado kunka duuga dooni mayno, bulshada aad lacagta ku celinaysaan jawaabtoodana ay noqoto duuga diide dooni mayno, labada waxaa sax ah bulshada ku doodeysa duuga diide dooni mayno. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, ayuu yidhi qoraha wargeyska Shilin Soomaali boggiisii afraad, qormadiisii afraad, wuxuu yidhi dalkan Maraykan ma aha, Ingiriis ma aha, Ruush ma aha, Faransiis ma aha, Kanada ma aha iyo wixii la halmaalo. Waa dal Soomaaliyeed. Waxaa laga isticmaalaa shilin Soomaaliya uu leeyahay isaga. Waayahay, marka lacagyo kale oo kala duwan martiyay nagu yihiin. Doolarka waa marti Allahna siiyey, waa isticmaalaynaa. Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa oo nagu dayacin kunkan duugoobi dushiisa. Riyaalka sidaasoo kale martiyay nagu yihiin. Dinaarka, darhamka, birta, faranka, lacagta Kenyaanka iyo wixii la halmaala. Riyaalka aan ku celceliyo weli, lacagyogaasoo dhan waa marti. Dhammaantood waxaa wada xukuma kunka duuga. Isagaa xukuma, isagay ka amar qaataan, asagaa dalka leh, asagaa dadka ay ku abtirsadaan. 1000 shilin Soomaali, shilin Soomaali. Ganacsatada caadaysatay riixriixidda kunkan waa dhammaaday xilligii dadka walaalihiina ah lacagta aad ku celi lahaydeen. Waayo kunka maanta xaaladdiisii waan arkaynaa in lacag oo beddesho oo beddel khayr leh Allah uuna siiya maahine, isagaa dalka iyo dadka lacag u ah. Laakiin insha Allah, Allah naguma dayacayo dushiisa, waxba naga halaabi maayo. Laakiin u dhimriya dadkiina, u dhimriya ganacsigiina, duco uraadiya, inkaar ha u tacbina, hawaar ha u shaqaynina. Qofka kunka duuga haysto oo hal shay raba inaad u iibisaan, haddii aad ku celisaan, isha uu idinku dayaayo il caafimaad qabta ma aha, ogaada. Sidaa darteed ganacsatada caadaysatay diidista kunka duuga, ha diidina, ileen wax kale ma haysaane. Ha quursanina, ileen wax dhaama ma haysaane. Ha nicina, ileen wax dhaama ma haysaane. Weli waxaan la hadlaynaa ganacsatada tirada yar oo caadaysatay inay ku soo celceliyaan halkudhigga ah "Kunka duuga dooni mayno." Waxaan leenahay bedela oo u bedela, ka dhiga "Kunka duuga diidi mayno" dhaha. Saas ka dhiga, waa ka dhigi kartaan. Dadkiina inaad u dhimrisaan, aad u naxariistaan, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa, hiiladiisa ayaad ku bedelinaysaan, ku bedelinaynaa insha Allah. Dadkeena Soomaaliyeed waxaa lacag ku ah kunkan duugga. Haddii aad waddada ku aragtaan jeexiisa, ha ka tallaabsanina oo ha moodina. Qaada, astura, astura oo hiiliya jeexiisa. Meel asturan oo lugta gaareynin dhiga. Meelo badan, waddooyin badan waa la helaa jeexjeex oo kun kun ah. Ileen wixii jeexmaba waa laiska tuuraa miya? Diiwaan gelin ma jirta miya? Inay jirto ayaa habboon oo kheyr badan, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Shilin Soomaali boggiisii afraad, qormadiisii afraad ee maanta. Iminkana waxaan galaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo maamaawinka Soomaaliyeed. Hal abuurka waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha kusoo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawmaahe, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Diiq geyso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda Iska dugso kolkay dani ku bado kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, dakana lama rabee nabadda doon doona. Iscaafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobilaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Mandar caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qeybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa lama huraan waa cooska jiilaal. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, xanfar la'aan xaansha ma buubto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday oo gacan buuxda iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkan kasoo jeedinayay anigoo Xaaji Maki Xaaji Banaadir Burfuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, waa Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buurfuule Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajoonka na waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin salaamaa Aamina Macow Cabdule. Waxaa kaloo idin salaamaa Maxamed Maamow. Waxaa kaloo idin salaamaa Jajumo Yare. Waxaa kaloo idin salaamaa Jajumo Weyne saaxiibkiis Abahana waa idin salaamaa. Ilaahow afkeyga been ka haay. Waxaa kaloo oo idin salaamaayo oo salaam fiican nii soo diri oo niisa salaama oo si fiican niisa salaama weliba waryaheena awo Masaluji Cabdo Masaluji, Cabdo Masalujina waa idin salaama. Waxaa kaloo idin salaamayo Axmed Cali Xafaara, waa Xafaara ya Xafaara waa idin salaamaa. Xagga kaamirada ayuu ahay. Waxaa kaloo idin salaamayo deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijka, faaliyaha qaranka, jalaqsane, wiil diyaarsan, yarka sanadka, waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, anigoo.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare.
Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.